Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiye, oo dardar gelinaya horsocodka howlaha shaqo ee dowladda hoose haysa bulshada, ayaa subaxnimadii hore saaka kormeer ku tegey ee mashruuca nashqadeynta magaalada Gabiley ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana uu xogayaha fulinta saaka kormeerkiisana ku helinayay agaasimaha waaxda dhulka iyo sidoo kale shaqaalaha xafiiska waaxda dhulka ee dowladda hoose. Waxaana intii ay kormeerkaasi ku marayeen ay la kulmeen goobihii laga hirgeliyey mashruucaasi ay dadka qaar wadooyinkaasi ku xidheen oodo iyo sidoo kale naxaro, iyo sidoo kale dadka qaar oo beertay isla dhulkii wadooyinka laga saaray. Waxaana xogayaha oo kaashanaya ciidamada booliskuna ay maanta gebi ahaanba baabi'iyeen wadooyinkii la ooday iyo sidoo kale wadooyinkii la beertay. Gorna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye.
Kormeer ku soo marnay oonu ku soo wareegnay waddooyinkii master plankayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waddooyinka badankoodu way wada bannaan yihiin, wayna wada dhammaystiran yihiin, waana la wada isticmaalaya. Waddooyin qaara ayaa waxaanu soo aragnay in waddooyinkii la beertay, qaarkoodna ooda lagu sameeyey, qaarkoodna biqil oo dee beerihiiba ay ka qodan yihiin. Waxaanu markaa annagu aanu waajibkaygii ka gudanay inaanu waddooyinkaana baabiinno, aanu oodihiina aanu gubno. Waxaan leeyahay dadweynaha dhammaantiin, dadweynuhu way mahadsan yihiin. Waddooyinka qaarkood aad bay u isticmaalayaan, wayna ilaalinayaan, waxayna garanayaan inay waddada xaqeedii bay siiyeen. Beertii way beereen, waddadiina way baneeyeen. Marka qaar waxaanu leenahay annaga dadweynuhu way noo soo cawdeen oo waxay yidhahen: "War haddaanay magaaladii aanay wada gaadhin oo aan dadkii aanay maraynin, aanu beeraha sii beerano." Waanu ka ogolaanay oo dadkii in ay dee calaf mar haddii ka soo saaranayo oo qofkii ay beertiisii ay tahay, waddadiina magaaladiina aanay gaadhin oo inaan balodhayn, waxaanu aniga guddoomiyuhu isla garanay in aanu beertii ay sii beertaan, laakiin ay waddada xaqeeda ilaaliyaan oo waddooyinkaasi qiime ayay nagu joogaane ay waddada ilaaliyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waajibaadkoodii way guteen, beertoodiina way beerteen oo intii calaf ay kala soo baxayeen way kala soo baxayaan, waddadiina xaqeedii bay siiyeen. Laakiin qaar baan waddadiina xaqeedii siin oo dhammaantood iswada mariyey. Marka waxaan leenahay, war waddooyinka xaqooda ha la siiyo, dadweynuhuna ha ilaashadaan. Wixii horumara adigo ayay horumar kuu tahay, wixii aanu qabanano adiga ayaanu kuu qabananaa. Markaa dadweyne waxaanu leenahay gacmaha aynu isqabsanno. Had iyo jeerna anagu kormeer baanu ku soo maranaa. Wixii la oodayna waa odana waanu gubi, wixii takaari laga sameeyey ama ciid lagu soo rogayna cagaftuun baanu marini. Marka waxaan leeyahay dadweynaha aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, gacma wada jir bay wax ku qabtaan. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu ilaashanno horumarka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdirasaaq Budul oo ka mid ah xafiiska dhulka ee dowladda hoose.
Horeyn maanta waxaanu kormeer ku soo marnay dhammaanba waddooyinkii master planku maray. Alxamdulilah, waddooyinka inta ugu faraha badan leh waxa weeyaan sidoodii ayay ahaayeen, laakiin waddooyinka qaar ka mida la qoday waxa weeyaan aanu ka soo baabiinay dhammaan. Markaa bulshada waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan waddooyinka waaweyn ee loogu talagalay inay dadkii xooluhuba maraan, inay waxa weeyaan sidaa loogu talagalay ay u daayaan. Aad baan ugu boorinaynaa dadka sida gaarkaa u ilaaliyey ee halkay ahaayeen ku daayey, tallaabana aan ka soo gelin. Inta waxa weeyaan hawlaha ku hawla ee doonaysa iyagu inay qodaan ama ay oodaan ama ay naxar ka sameeyaan, intaana waxaan leenahay ku dayda dadka wanaagsan ee waxa weeyaan dhammaanba maadaamay ku wareegsan yihiin magaalada waddooyinkaasi, inay waxa weeyaan sidaa ay u ilaaliyeen ay u ilaaliyaan ayaan inta kalena ku waaninaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.